Team Saara, okay? Any fucking person kalenta aan aqoon aan u lahayn mala hadlooyo. Team Saara la hadlooya, okay? Team Saara iyo macal kuwa Omar, waxba khalad ha u fahmina, wax khaldan ha iska dhaadhicinina. Ani iyo Omar calafaan kala geeyay, dad walaalo waxaa nahay si sharaf iyo wanaag shalay isku bartay, maantana si sharaf iyo wanaag ku kala haray. Xumaana dhexdeena ma taalo. Wiil walaalkayga waa madaxa korkiisa oo iga saaran yahay. Mar walbaana u duceeyaa, idinkoo maqlaysin, idinkoo maqlayninbo. Mar walbana waxaa dhahaa, Ilaahu adan kugu ammaanaystay. Qalad maahan asxaabteeda, dadkaan jeclahay ama qof aan xiriir la sameeyey inaa Ilaahay ku ammaanaysto ceeb maahan, qaladna maahan. Qofkii ceeb uu arkay, qofkii qalad uu arkane asagoo taala. Aniga hoosheeda ma howl aniga taala maahan. Aniga wixii ila saxan bisaan sameeyaa, qof hadalkiisa ma maqlo, sababtoo ah naagweyna ahay. Qalad iyo saxne dadaa waqti soo geliyo isoo bare. Qalad iyo sax dadaa waqtigooda soo geliyo, waalidiinteeda oo qalad iyo sax inay baraan waqti u geliyey. Fa qof kaleeto maanta adduun korkiisa imaanaya ani sax iyo qalad i bari kara ma lahan. Already sax iyo qalad waa liisoo bare, okay? Marka dadka oo hadallada qaldan iyo meelaha qaldan wax ka raadinaya, dadka sumcadahooda iyo inay ku ciyaaraan jecel, ma aragteen? Idinkana waxaa idin leeyahay xasbi Allah nicma alwakiil fiikum. Wax kale ma idin dhahay, sababtoo adigana Ilaaha ku untay, anna Ilaahay untay. Ilaaha inoo dhexeeya. Ilaahigii adig ku untay anigana uumay, asigaa inoo dhexeeyo. Marka hadal qaldan iga soo sheegtid, waxaanan ani ahayn iga sheegtid, iga been abuurtid, wiil walaalkayga aan dembi lahayn marka inta u tagtid hadal qaldan aa u qortid ama fiidiyoyo qaldan aa u duubtid ama fiidiyoyo mar hor anoo oonaayo inta soo qaadid aa kusoo dejisid fiidiyoga Omar oo nikaaxiisa ahay, waxa ay sameynaysa dhan qalad waay. Anakii idinkana Ilaaha inoo dhexeeya, wax kale ma dhahani. Social media markaa soo gelayay anigoo dulqaadkeeda leh aan shala soo galay. Boqolaal qof oo ey ahaa maanta u jawaab hadda, astakfirullah, eygu waa ku gaf, Ilaah iga cafi. Boqolaal qof oo doofaar ina maanta daadho waa u jawaabaa. Timekaas ma haye, timeka doofaarada ugu jawaaba anoo iga badan yahaybo, anoo igu yar yahay. Team Saare, idinkana waa ogtihiin, Isniin ilaa iyo Jimco live ma soo geli. Ani iskool bucbucaygan aadaa, bocbocaasaan rabaa inaan ku guuleysto. Ma raba inaan ku dhaco, ma raba inaan miis garaya cashiradeeda, ma raba inaan habeenkii inta isdhafriyo idinka waqti idan la qaato, subaxdii hurdada ila tagto, aan iskoolkayga aadi wa aan miis garayo ama laiga soo joojiyo. Diyaaro ma ihi ani. Qof waxaa nolosheeda la daalaadhaceyso, qof waxaa nolosheeda inay horumar gaarsiisa rabto, qof waxaa waqtigeeda ku jirto ku mashquulsan inay iyada isgeliso. Diyaaru ma ihi maantana inaan qof usoo jawaabo ama live aan soo galo ama aan ismuujiyo, wow, aniga waa faraxsanahay, aniga macalil xumi, aniga dhib ima haysto. Aniga important maan ina idinka idin tuso inaan faraxsanahay, inaan xanaaqsanahay. Waxa igu kalgalo waa Team Saara. Waxa igu kalif inaan live soo galno waa Omar. Ase igama codsanin, laakiin markaan arkay fiidiyoyada, like wallahi mobilkan aan liveka ka gala ma qaata. Ani guriga, like xaafadda aga tagaa, markaan banaanka aaday kanaan qaataa. Just xataa WhatsApp ma lahan. Wuxuu leeyahay WhatsApp wuu leeyahay, laakiin lambar aan qof aqoonina igu samaysan iyo call caadi uu leeyahay. Lambarkaygan kaleento WhatsAppkana gurigan aga tagaa, mobilkanna gurigan aga tagaa aan live kasoo galo. Inaan daawado waqti aan geliyo TikTok diyaar uma ihi. Waqtigaas anaa u baahan, anaa isgelinayo. Markaan kasoo dhamaado aan arkay inaan aniga maalintaan homework lahayn aan live idin soo gali kara, arka anaa soo galo. Tiimkayga markaan rabo inaan la sheekaysto, aan waqti aan hayo, anaa soo raadsado. Inta u badanna Jimca iyo Sabdi iyo Axadaan soo galaa. Intaan i aqoonin, barasho wanaagsan. Waxaana iska dawa wadwadiin iyo waxaan iska dawa warwareejinaysiin iyo qolalka inta magac saara qosol wanaag kusoo samaysatiin, aa sawir oo adoo oonaysid, anoo sawir oono inta soo saartid live aa soo geshiin. Xasbiya Allah nicma alwakiil fiikum. Wax kale idinma dhahay, xasbiya Allah nicma alwakiil fiikum. Aniga social media kaskaygaan kusoo galay, yes, laakiin Ilaahay ma dhihin qofkii social media soo galo wixii la raba halaga sheego, wixii la raba ha lagu samaysto, lama dhihin. Ilaahay ma dhihin qofka social media ku jiro aniga shaqo kuma lihi, asaa like asaa mas-uuliyadiisa iyo nafsadiisa asay saaranta, ani shaqo kuma lihi, Ilaahay uma ihi, ma dhihin. Still Ilaahaygeena hal Ilaahay le waay, asaa idinkaga dacwoona. Qof walbo qalad ila soo maago, qof walbo waxa aanay ahayn iga sheego, qof walbo igu soo xadgudbo, Ilaahaan aga dacwoonaa. Cause of diyaaru ma ihi doofaare inta meel inta usoo fadhiisto levelkeyga aan u dejiyo, aan usoo caayo, aan soo aflagaadeyo ama aan usoo jawaabo. Go-aanan gaaray. Weligii qof uma jawaabin. Mara qaladkaas iga dhacay, raaligelinaana ka buuxiyey, aan ka bixiyey. Habeenii maalina diyaar uma ihi inaan dad raaligalayo, xataa waalidkeyga Allah ka dhigo. Diyaar uma ihi inaan qalad soo galo haddana aan raaligalayo. Iyagaa ii daran, asxaabteeda ii daran, inta sharafta iyo karaamada lahaa ii daran. Fa diyaar uma ihi maantana kuwaas xataa inaan raaligalayo. Marka waxaa ii fiican cagayga hoostiisa inaan ka socdo.
Dadka wasaqda ee aan usoo jawaabin, dadka igu levelka een aan levelkayga hoos u dejinin, waa ka level sareeya. Qof walboo liito inuu booskoo taagan yahay is istaajin diyaar uma yihi. Wiilkaas walaalkiina ana ka dhamaada. Waxyaabaha qaar ceeb waaye, waxyaabaha qaar ma haboono, waxyaabaha qaar ma wanaagsano. Maalin walba qofaa iskale maalintiisa waaye, garabkiisa qurux badan kusoo buuxiya, aga soo muuqda, ugu hambaliyeeya, ula wadaaga farxadiisa. Intaasaan idin leeyahay. Meeshaan aga baxay. Team Sara, I miss you, Team Sara, wallahi alcadiim. Laakiin waa ka xumaa hadda homeworkan leeyahay. Bye bye, waa idinka sii tagaa, sababtoo ah hadda haddaan homeworkiga aan ka shaqayn waayo, caawo caawo class kale maa leeyahay. Horta sug bacaawo ayanteed Khamiis Jimca soo galaysa may melihi, alxamdulilah. Fa homeworka rabaa inaan ka shaqeeyo. Caadatan ma ahan Khamiis inaan live soo galo, laakiin beri beri ma aragteen. Wacalaykum assalaam Khanjo. Beri insha Allah biidn Illah ay Jimco tahay aan isku soo wada xaaqa liveka insha Allah. Haduu Ilaahay ma huba inaan meel aadaya u maleeyaa, ma hubi, laakiin haddaa Khanjo, wacalaykum salaam aa ku dhahay, intee boos ugu dhejisay. Fa haddii oo meeshaas aan aadin, aan meel u bixin, like waas arkeena. Haddaa meel aadane, meesha aadan kusoo enjoy gareeya rabaa. Live inaadan soo galo diyaar uma ihi. Busteeda xataa inaa aragtiin diyaar ma ihi. Busteeda marka soo kifaaxa jecla waqti kusoo qaato. Okay, yani meelo live loogu soo gali karaa ka jiro iyo meelo live loogu soo geli karin. Fa beri haddaa aan baxo oo meel aado oo live idin soo geli waayo, beriya iskoolka xataa noogu ekeyso. Afka maanta ugu ekey, anikan beri noogu egyahay. Waxaan haasanaa usbuuc Sabdi sugaya, waxaa haasanaa Sabdi, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad, 8 beri. Isniinta aa iskuulku noqonaynaa. 8 beri saana iskaga soo hortaagnaanaynaa. Beenteyba ha ahaato, beenteyba ha ahaato. Waa rajeynayaa sideedaas berina iska soo hortaagnaanani idinka insha Allah. Insha Allah meel u socdaa haddaanan meeshaas aadin. Okay, haddaanan aadin waa is arki doonaa, is aragti dambe oo xiiso leh. Intiinana waa idin sii salaama, kheyr badan aadin rajeynaya, caafimaad. Talada ma ahayn inaan live soo galo, waa idin sheegay maanta dhan ma ku celcelin kari. Baahina way ahaasaa, cunto cunaa raadsanaa, kadibna cashiradeedan ka shaqeysana insha Allah biidnillah. Dhammaantiina kheyr badan aadin rajeynaya, caafimaad. Team Saara waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin dunida daafaheeda, Allah idinku xafido. Wax walba idin tahayna wanaagsan, wax walba jeceshiin janno weyntaan Allah idin siiyo. Sidoo kalena cafi iyo masaamax haddaan qof aan ku gafay ama hadal khaldan aan dhahay, anigoo ogya anigoo ogeynba, waxaan idin leeyahay cafi iyo masaamax, iska kii cafiya aakhiri adduun. Anigana waa idin cafiye, qofa wax u qabo ma lahan. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cumar dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Okay,